Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee TV-ga Som News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo Cabdikaafi Cabdi Cabdillaah. Qodobada barnaamijka dhacdooyinka caalamka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: maxkamad ku taala dalka Venezuela ayaa xukun ku riday askari ka tirsan militariga dalkaasi Venezuela. Dastuurka dalka Shiinaha ayaa lagu sameynayaa wax kabedel, iyadoo qodobka ugu weyn ee wax kabedelka lagu sameynayo uu yahay xilhaynta madaxweynaha dalka Shiinaha. Walax ka mid ah maadada lagu sameeyey basaas hore oo u dhashay dalka Ruushka ayaa laga helay maqaayada lagu iibiya biisada. Xaaladda dadka ku nool bariga magaalada Gowta ee dalka Syria ayaa laga dayrinayaa. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga ayaa kulan qaatay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee TV-ga Som News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Iminkana isagoo faahfaahsan. Dastuurka dalka Shiinaha ayaa waxaa lagu sameynayaa wax ka bedel, iyadoo qodobka ugu weyn ee baarlamaanka dalkaasi ay ka doodayaan uu yahay xilhaynta madaxweynaha dalka Shiinaha. Kumanaan ka mid ah ergada xisbiga shuuciga ee haya talada dalka Shiinaha ayaa lagu wadaa inay ansixiyaan isbeddel lagu sameynayo dastuurka dalkaasi. Isbeddelkani ayaa ogolaan doona madaxweynaha dalkaasi intuu xafiiska joogi doono inuu noqon doono waqti aan la cayimin. Dadka kasoo horjeeda arrintani ayaa waxay ka digeen khatarta ay yeelan karto in meesha laga saaro xadidaada muddada madaxweynuhu xilka hayn karo. Dadka kasoo horjeeda arrintani ayaa waxay ka digeen khatarta ay yeelan karto in meesha laga saaro xadidaada muddada uu madaxweynuhu xilka hayn karo, oo ahayd fikir uu keenay asaasihii kacaankii Shiinaha sanadkii 1982-dii. Mid ka mid ah tafaftiirayaashii hore ee wargeyska dowladda Shiinaha ayaa sheegay in go-aankani uu qalalaaso u horseedi doono dalka Shiinaha haddii ay baarlamaanku ku dhaqaaqaan. Codaynta ayaa lagu wadaa inay sameeyaan golaha koongareeska xisbiga talada dalkaasi haya Shiinaha, waxaana lagu wadaa inaysan wax caqabada kala kulmi doonin ansixinta isbeddelka lagu sameynayo dastuurka dalkaasi. Dastuurka Shiinaha ayaa iminka ku xadidaya waqtiga uu xilka hayn karo madaxweynaha laba jeer oo keliya, oo u dhigan muddo 10 sano ah. Madaxweynaha ayaa loo arkaa inuu dhidabada siyaasanahayo awoodiisa siyaasadeed. Master Xiin ayaana qabtay xilka madaxweynaha dalka Shiinaha sanadkii 2012-kii, waxuuna si dhaqso leh u bilaabay inuu dhidabada u aaso awoodiisa shakhsiyadeed. Waxa uu sidoo kale la dagaalamay musuq maasuqa, isagoo ciqaabay in ka badan 1 milyan oo xubin oo ka tirsan xisbiga dalkaasi taladiisa haya. Xaaladda dadka ku nool bariga magaalada Gowta ee dalka Syria ayaa laga dayrinayaa. Guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ayaa waxay sheegayaan in dadka ku nool magaalada Dooma ee bariga magaalada Gowta ay xaalad xun ku sugan yihiin. Arrintan ayaa waxay guddigu sheegeen inay ka dhalatay dowladda Suuriya oo sii xoojisay duqeymaha ay halkaasi ka wado. Afhayeen u hadlay guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ayaa sheegay in dadka ku sugan magaalada Dooma aysan wax dana ka lahayn gargaar soo gaara. Waxa uu intaasi ku daray in dadka goobtaasi ku sugan ay ka walaacsan yihiin inay tahay sidii ay ku noolaan lahaayeen.
Aysan magaalada Ghouta ugu dhiman lahayn. Magaalada Douma ayaa ka go-an goobaha kale ee bariga magaalada Ghouta ee xaaladda adag ka taagan tahay. Guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ee ICRC ayaa sheegay in kolonyo gargaar ah ay kasoo laabteen magaalada Douma xilli uu halkaasi ka socday dagaal qaraar. Kooxaha la socda xaaladda dalka Syria ayaa waxay sheegayaan in ka badan 1000 qof oo rayid ah inay ku dhinteen tan iyo intii ay dowladdu bilowday howlgalkeeda bariga magaalada Ghouta. Maxkamad ku taalla dalka Venezuela ayaa waxay xukun ku riday askari ka tirsan ciidamada militariga dalkaasi Venezuela. Maxkamada militari oo ku taalla dalka Venezuela ayaa amartay in la xiro sagaal ka tirsan militariga, laguna soo eedeeyey dacwado ka dhana khiyaano qaran iyo kicin mucaarad ka dhan ah madaxweynaha dalkaasi Nicolas Maduro. Eedeysanayaashaasi ayaa waxay ka koobnaayeen sagaal rag ah iyo hal dumar ah ayaa xabsiga loo taxaabay. Xarigaanihii ugu dambeeyey ayaa waxaa tijaabo u tahay sida ay saraakiisha militarigu ay daacad uga yihiin dowladda dalkaasi. Master Maduro ayaa ku tiirsan taageerada ciidamada iyo siduu u difaaci lahaayeen dalkooda. Madaxweynaha Maduro, madaxweynaha dalka Venezuela, ayaa jenaraalada dalkaasi u dhiibay xilal wasiiro iyo maamulayaal waxyo muhiim ah sida warshadaha dalkaasi, balse dhibaatooyinka dhaqaale oo daran ayaa waxaa ka dhigaysaa Master Maduro mid jilicsan ka hor doorashadii dalkaasi bishii May, taasi oo uu rajeynayay inuu ku guuleysto. Sicir bararka aada u sarreeya ayaa gabagabeeyey dhammaan dalkaasi. Dhanka cuntada, daawooyinka ayaa boqolaal kun oo reer Venezuela waxay ka cabanayaan dhibaatooyinka dhaqaale darre ee dalkaasi soo wajahday, waxaana jira warar sheegaya in militarigu uu niyad jab ka muuqdo sidii uu madaxweynaha dalkaasi Maduro uu sheegay. Waxaana jira warar sheegaya in militariga dalkaasi uu niyad jab muujinayo iyo dhaqaale darrada waddanka soo wajahday. Bishii aanu soo dhaafnay, Rex Tillerson ayaa carabka ku dhiftay suurtagalnimada afgambi military oo ka dhaca dalkaasi Venezuela. Walax ka mid a maadadii lagu sameeyey basaaskii hore ee u dhashay waddanka Ruushka ayaa laga helay maqaayada lagu sameeyo biisada. Warar ka soo baxaya ayaa sheegaya in saraakiisha baaraya sumeynta magaalada Salisbury ee dalka Britain lagu geystay basaas hore oo Ruushka u dhashay iyo gabadhiisa, oo qaybo ka mid ah suntaasi laga helay maqaayada lagu iibiyo biisada. Maadadan lagu sameeyey ayaa waxaa laga helay meel gooni ah oo ka mid ah maqaayadda, waxayna mas-uuliyiintu tilmaamayaan inaysan jirin wax caddayn ah iyo cid kale oo wax ku noqotay. Sergio iyo gabadhiisa Yula ayaa waxay ka cunteeyeen maqaayadda Axaddii lasoo dhaafay, waxaana laga helay 2 saacadood kadib iyagoo yaalla kuraasta dushooda. Maqaayadda Pizza waa mid ka mid ah shanta meelood ee xudunka u ah baaritaanku ay sameynayaan booliiska dalkaasi Britain. Sidoo kale waxaa meelaha laga baarayo ka mid ah guriga Sergio iyo halkii lagu aasay xaaskiisa iyo cunugiisa. Xilli sii horeysay, wasiirka arrimaha gudaha Amber Rudd ayaa sheegtay in baaritaanka booliiska lagu ogaaday in ka badan 200 oo cadeymood, waxayna ammaantay xirfadyahanada booliiska, waxayna sheegeen inay ahayd mid si xawli ah ku socota. Waxay sheegtay in dowladdu ay adeegsanayso ilo wareedyo badan si ay iyadu u soo saarto dhibaatooyinka ama dhibaatadii ka dhacday dalka Britain ee lagu geystay ninkan basaaska hore u ahaan jiray dalka Ruushka. Baaritaankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa sidii loo hubin lahaa in dadku ay nabad qabaan iyo sidoo kale in la aruuriyo dhammaan caddeymaha. Sidaa darteedna wax walba ayay kala caddaan doontaa, ayay tiri wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Britain. Booliska ayaa sidoo kale sheegay in cid kasta oo haysata caddeymo dheeraad ah ay soo dhaweynayaan mustaqbalkooda. Ku dhowaada 180 ka mid a militariga ayaa lasoo dhoobay magaalada Salisbury si meesha looga saaro Gawaarida iyo waxyaabaha kale ee la rumaysan yahay inay maskaxda dawaqiyaan. Ninkani ayaa waxa uu jiray 66 sano, waxayna Raashiya ku eedeysay inuu u gudbiyey xogo sir ah, balse dalka UK ayaa laga siiyey magangalyo sanadkii 2010-kii. Raashiya ayaa waxay diiday inay ku log lahaanshaha sumeynta ninkani iyo dhanka kale xogaha arrimaha dibadda ee dalka Britain Boris Johnson uu sheegay in dalkiisu uu jawaab ka bixin doono haddii lagu helo in Moscow ay ku lug lahayd arrintani. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee TV-ga Som News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo Cabdikaafi Cabdi Cabdillaah. Dhinaca kaamarada waa Nimco Shamsudiin, dhinaca farsamadana waa Faysal Xaaji Cabdulaahi. Tani intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.